Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha. Barcelona ayaantan caafimaad kasoo muuqanayo. Waxaan eegi doonaa war weyn ayaa jira habeenka oo ku aadan Kylian Mbappe Real Madrid in uu ku biirayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Jarmalka. Kane waa jibiyey Jarmalkii oo dhan, laakiin Leverkusen baa diidan warka. Africa min Asia, min kala iibsigii, min ciyaaraha dhacaya. Liverpool oo tacsiya gashay ka hor ciyaarta Arsenal. Waar saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aan u ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkii ugu weynaa ciyaaruna waxaa waqtigan kamid ahaa Barcelona baan ayaantan ku arkaya caafimaad. Cid ayaantan si tartiib tartiib isaga socda pressurekii, macnaha si loo garaacay oo ciddii maradu kaga dhacaysay, oo markii ugu dambeysay jawaan gool laga dhaliyey, ilmo yaro fodeerayaalo Villarreal ay jawaan ka dhaliyeen. 60 sano kadibna ay ahayd in shan Barca laga dhaliyaa. Kadib ciddii pressureka laga dulqaaday, ma ciyaareen le laga wardoonaya, macnaha yani xataa kuwii ku adkeyn jiray xataa waa ka hareen. Marka waxay war waxaas caafimaad laguma oga, iska daay siliima. Dadkii ku adkeynayay aaba ka harayba, laakiin ayaantan wata sida u adkaanaya. Habeenku saddex gool bay ku badiyeen, Lewandowski iyo gola, kadib Gundogan, kadibna Roque. Laakiin Roque habeen wuxuu ahaa intuu bedel kusoo galay fantastic uu sameeyey, laakiin uu noqday hero to zero. Red uu qaatay. Canug wuxuu u muuqdaaba inuu bedelka ku fiican yahay, bedel in lagu soo geliyo inuu ku ruyan u muuqanaya. 31-dii January Victor Roque ayaa mataqaana markuu bedel kusoo galayba hal daqiiqaba goolka dhaliyo Osasuna. Maanta wuu kusoo galay 4 daqiiqaba markuu bedel kusoo galay ciyaarta, haddana shabaqa buu gaaray. Runtii wiilka inaba caadi maahno. Marka wiilku wuxuu ku roon yahay waa bedel wuxuu yahayba, oo hadduu ciyaarta soo galo wax ka bedel kara u muuqanaya waliba wiilka. Laakiin markuu soo galay uu gool dhaliyey, kaar jaaluu qaatay, kadibna red baa loo dhamaystiray wiilka oo loo daba dhigay. Marka waxa weeyaan ya Brasiliyaanka ya waa dadaalay, laakiin tacab iyo tirbeel buu markii dambe ku dhacay runtii. Waka calaa ayi xaal, Barcelona Gundogan baa siisa laga yaaban yahay, inkastuu kasoo tagay koox caafimaad qabta oo Manchester City ah. Arwax kabtan oo joog, war kooxda u socota caafimaad ma qabaan. Ani wuxuu yiri Barcelona ah, waa ogahay Barcelona caafimaad inaan lagu ogeyn, laakiin anuu Barcelona baa ahaya. Inta magaca Barca, magaca Madrid qofkii loo sheego gabarku waa ka kacayaa. Marka ninkan asaa koox caafimaad kasoo tagay oo kooxdan caafimaadka qabin u yimaaday. Runtii waqtiga waa ogahay Barca waqtiga yani waalayo wereerinaya waxay ahayd team runtii adduunkan ku soo waalay bay ahayd runtii, laakiin waqtigan Barcelona koox caafimaad lagu ogyahay oo loo tegi karo ma ahan. Marka Gundogan inta uu seasonkan sameeyey, uu Barca ka sameeyey, ya waxaad arkaysaa inuu nafta u horeeyaad arkaysaa. War wuxuu intuu ku sameeyey Man City kuma samayn. Waxaad arkaysaa Gundogan inuu sagaal gool caawiyey tartamado dhan xagagan Barcelona 2024. Ya waa caawintii ugu badneed uu single season, xilli ciyaareed gudihii uu sameynayo. Ka war Gundogan sagaal caawin buu seasonkan Barcelona siinayaa. Marka waxa weeyaan dadka kooxdaba ay qaar ay ku nonooshaaba inta naf ku jirtaba Gundogan baa naftaa ku haya iraka yarba. Waa ka Still Deco oo todobaadkan loo sheegay in loo diray macalinka cusub ee Barcelona. Wuxuu yidhi Laporta, aniga harkaas hay weydiin uri, hala weydiiy arrinkaas Deco, isagaa macalin u daruuray. Mourinho ku jira, rag badan ku jira, Pep Guardiola xataa waa la fiifiirinaya, walow Man inuu sii joogo la eegayo, la arkayo. Klopp xataa waa la eegayaa, rag badan. Wuxuu yidhi Deco waa arrinka ka mas-uula. Marka Deco wuxuu sheegay ma aanu xilligii laga hadli lahaa tababaraha cusub Barcelona. Ya midda kale Xavi wuu naga yaabsada uri, war annaga hadduu Xavi isaga is casileen buri, xagaaga dambe asila tirsan lahayn buri, asila tababar noo ahaan lahaa. Ee Xavi saa iska waala, micnaha asaa waraawo ku kacay oo yiri malaa asaga macnaha wuxuu taagan yahay Xavi, aniga Barcelona haddaan wax u qabanayn kooxda micnaha agteeda kuma dhimanayso, waan dhiibayaa wuri micnaha. Marka wuxuu yidhi annaga tababare kale kamanu fikirin buu yiri Xavi. Hadalku yiri oo ah markii jawaankana laga dhaliyay goole shanta inuu yidhahdo waan tegayaa, waa naga wadaya wuri hadalka. War wuxuu yidhi Xavi ma racdayn lahayn buri, xagaaga dambena isagaa noo joogi lahaa wuri micnaha. Marka waa kaa isagaa go-aan ka gaaray. Calaa xaal waxaa lagu jiraa maalin kamaldaariyo weyn, isbuuc maqar baa lagu jiraa. Manchester iyo West Ham toddobaadka, Juventus iyo Inter, Real Madrid Atletico Madrid, Arsenal Liverpool. Maxa weeyaan maalintu maalin kamaldaari oo weyn weyaan runtii, oo ay tahay runtii gambarkaaga ag dhigo dhalada weeyaan runtii. Manchester aa ciyaaraysa maalinka, Liverpool aa ciyaaraysa maalinka, Atletico Madrid baa ciyaaraya, Inter Juventus baa ciyaaraya. Maanta waa maalin maqaar oo weyn weeyaan runtii, oo taasna ku darso. Waa ka bal haddaan Jarmalka eego, weli Bayern Munchen waxaa dhibaysa kooxda Alonso ee Leverkusen. Ninkan wuxuu rabaa Alonso in sanadkan meel uu saaro kooxda Munchen oo xoog ku haysta Jarmalka. Sanad dhaweyd markii Bayern Munchen qaadaysay sanadkoodii 11aad xiriir horyaalka Jarmalka, waxay dad badan soo jeediyeen horyaalka meesha lagu ekeeyo. Saan ceeb weeyaan bal horyaal taariikhda ma jiro horyaal Yurub ah.
Oo koox ay 11 sana isku xigta keligeed qaadayso. Marba waxaa jirtay Lyon ay xoog ku haystay Faransiis. Juventus yaa ah koox kale oo kusoo xigta Bayern Munchen. Marka laga tago Bayern Munchen, koox kale oo xoog horyaal ku haystay Juventus bay ugu yaraan 9 sano meelaha bay ahayd runtii inay Talyaaniga horyaalkooda xiriir u qaadayeen, ama 7 meelaha bay ahayd runtii. Laakiin Munchen wax ka badan adduunkan laguma arkin. Laakiin ninkan baaba soo baxayba iyadoo horyaalka mar waxaa laga fikirayay horyaalkan qaabka ha loo dhigo, naga ud ha laga dhigo si Bayern Munchen la isaga celiyo, horyaalka xiise u yeesho. Hadda markaan hadda ay mataqaanaa 11 sana xiriir ah horyaalkay qaadayaan, Klopp ayuu ahaa tababarihii nimankan horyaalka hor istaagay. Kloppkiina waa soo baxay, wixii ka dambeeyey horyaalka xiriir u qaadayaan. Marka sanadkan Alonso baa isku dayaya inuu hor istaago. Hadda maalinta labadu way wada badiyeen, 52 ayay Leverkusen joogtaa, Munchen 50 bay joogtaa. Hadda mar dhow iyagaa isla ciyaaraya. Mar dhow maxay tahay? Waaba ciyaarta soo socotee, yaa ciyaarta soo socoto labadu is hay. Marka kii badiyaabaa reerka uu haraya. Waa ka matchiska feri, waa ka iyagaa isla ciyaaraya, waa ka 10-ka bishan weeyaan runtii, 8:30. Marka yaa waraa jiri doono. Marka labadoodu saas isku hayaan. Cala ayi xaal, Alonso waa laga yaaban yahay siiska horyaalada Yurub. Horyaalkiis weli lagama badan, waa unbeaten guud ahaana tartamado dhan. Munchen Leverkusen 29 ciyaarood bay unbeaten tahay. Ya waa ninkan ulaa sagaal ciyaar buu ciyaaray, 25 buu badiyey, afar baraajo, waxba lagama badin. 87 gool ayay dhaliyeen muddada taa, 20 baa laga dhaliyay. Xabi Alonso wuxuu rabaa halka inuu isku muujiyo, Liverpool uu ka bedelo Jurgen Klopp. Wuxuu kamid yahay ilaa hadda macallimiinta ugu cadcad ee xilka la wareegaya. Weliba ninka la yihahdo Kane baa laga yaaban yahay. Maalinta wuxuu dhaliyay goolkiisii 24aad seasonkan ee Bundesliga. Seasonkan ninka wuxuu u socdaa gool dhaliya. Waxaan hadda kahor baa waxaa jirtay Messi inuu goolinta ku qaaday 50 gool. Kabtaas cid bini aadan ay gasho karto loo malaynayo 50 gool. Hadda kahor Messi La Liga goolintiisa ku qaaday. Haalna baa sida sanadka amuu kabtaas gashan karaa, waa gasho waaye. Hadda Harry Kane amuu kabtaan gashan karaa lisdee micnaha. Messi kabtuu gashtay, kabaha banooni uu ka sameeyey Messi aan la gashan karin ay kamid tahay. 50 gool bini aadanka ciyaartooygu maanta banooni ciyaaro 50 gool laba season, saddex season ay ku qaadataa. Weliba ciyaartooyga active-ka isku dar saddex season markay joogaan ay ciyaaraan horyaal, mar 10ko, 15to, 10ko ay u gaartaa 50 hal season u dhaliyay. Haddii la sicir meel iska dhigaa gaabkaas bilowga soo raaxaysta ka warda ya. Marka ninkan afraatan uu soo marayaayo, marka kan waa soo socdaa. Marka ninkan Bayern Munchen ciyaaryahankii ugu badnaa marka seasonkiisa ugu horreeyay goolasha ugu badnaa u dhaliyay horyaalka Bundesliga wuxuu ahaa Luca Toni, Italiyaankii. Afar waa ninkii yaa 24 gool buu dhaliyay runtii ninka 2008-dii. Kane iminku 24kii buu haystaa. Weli ninkan seasonka ma dhamaanaya, weli wuu sii socdaayo. Marka Kane rikoorka Toni maanta ku bareejiyay, wuuna wada dhaafaya gebi ahaan. Cala xaal, season fiican buu ku qaadanaya tartamadoo dhan. Ninka la yihahdo Kane wuxuu dhaliyay guud ahaan seasonkan 28 gool, sideed uu caawiyey, 27 ciyaarood, 40 ka mid ay tahay gool dhalinta ee horyaalka Germany. Sidoo kale maanta waxaa aada loo hadalayay Thomas Muller oo 500 oo guul gaaray wayihiisa kooxda Bayern Munchen. Messi iyo Miami waxay saacadii ugu dambeeyay ka degeen Hong Kong kadib markii lix gool laga soo kiciyay Sacuudiga ay tageen. Weliba madaxda Carbeedka ee Sacuudiga ay ku maatadeen saacadii lasoo dhaafay ay leeyihiin goodku waa Messi, ma ahane goodka Messi ma ahane Ronaldo ay leeyihiin runtii. Nin yaa hebelow Turki Ala Sheikh miyaa la yihahdaa runtii baa wuxuu lahaa yaa goodka Ronaldo waa. Markaas Ronaldo wuxuu kusoo jawaabay: "Ha, waan ogahay Ronaldo ma gambada ka war, waa ogaa warniya aniga inaan aniga goodka ahay waan oga," isna soo qoray. Marka Messi waa lagu soo halkaas waa lagu soo jibiyey tiimkiisa, Jawana looga soo dhaliyay, walow isaga bedel uu ku yimaaday. Waxa weeyaan Hong Kong adugu joogaa runtii saacadii lasoo dhaafay. Laakiin iyadoo aan la ciyaarin waa diyaa tababarka keliya Messi iyo Miami ay tababareen waxa kasoo galay mataqaana kasoo qayb galay 40,000 oo daawadayaal kasoo qayb galay indha yar ah oo reer Hong Kong. Messi yo qaba 40,000 ciyaartii lama ciyaarin ka war ya. Xataa Beckham baa halkaas tagay runtii oo wiilashiisa xoogaa marada ku agceshanayay, oo Messi wuxuu dareemayaa tiimkiisa inuu yahay tiim aanun iska celin karin tiimyadan kale ya. Marka Beckham wuxuu leeyahay malaha war Messi waa idinka hagaajinaa meesha, asigii Suarez waa habsiinayay oo u muuqday inuu leeyahay war raali noqdaniyo maradaas waa dhacday, aniga kooxda tartiib tartiib u dhisaya, waa kooxdan hadda dhowle la aasaasay, carabta suuka manihi jawaan ay bixiyaane, bal si kastoy tahay waa dhisaya camal. Still Messi hadduu halkaas, Messi wuxuu halka ku ciyaarayaa Hong Kong maalinta maanta ah ee Axadda. Sidoo kalena halka kulmadu kuma ekaan doonaan inta horyaalka Mareykanka uu banan bilaaban. Messi sidoo kale wuxuu u safraya Japan, wuxuu la ciyaari doonaa teamka Vissel Kobe. Kadib Messi waxay la ciyaari doonaan kooxdiisii hore homekiisa uu kusoo barbaaray New Old Boys. Kadib 21-ka bisha waxaa furmaya bishan horyaalka MLS ka furmayo. Marka ya Lionel warar halkaa si fiican baa looga soo dhaweeyey. Milan baan caawi arkay ina qudheeda oo guuleystay 3 gool iyo 2 gool. Olivier Giroud iyo Gabbia ilaa Jovic uu ay Milan goolashu dhaliyeen, walow bahashu ay ku xumeeydo, laakiin way badiyeen Milan.
Tababare baa loo raadinaya Ibrahimovic, walow uu Pioli kalsooni sii siinayo, laakiin Milan Antonio Conte loo dhibaa la filaya xagga dambe, sida warku sheegayaan. Ingiriiska maanta maalin la yaabay ahayd runtii. Waxaa la dhaliyay shan ciyaarood, 26 gool baa la dhaliyay. Tottenham 2-2 gashay, Brighton 4 ku badisay, Newcastle Luton ciyaar yaab laa ka dhacday. Horta ilmaha Luton waa soo dhigteen, ka war ilmahaas Luton, ilma caadi ma aha. Maanta Newcastle intuu gool ku horumartay ayay mar 2-2 tageen, 4 lagay Newcastle ee iyadana ka daba timaaday ya xataa shif maanta Villa 5 ay ku badisay. Marka 26 gool maalinta la iska dhaliyay shan ciyaarood. Xilli Arsenal laacibkii isla maanta Iran ay soo dirtay. Iran maanta waxay soo direen aw Endo iyo aw Tomiyasu, oo Arsenal Liverpool maanta u kala, yani maanta kooxooda ciyaarayaan bay soo direen, soo way soo reebeen labadooda. Marka tartankaasi waa laga soo reebay. Arsenal iyo waxay ku laaban Liverpool ku laabanayaan. Arsenal marka waxay qorsheynaysaa Tomiyasu in isbuuca dambe heshiis cusub ay u bandhigaan oo ay kusii haysanayaan. Liverpool saacad ugu dambe waxaa ku dhacday ama gashay tacsi laacibkooda iminka soo baxaya ee baryahan la hadalhayay ee booska Arnold kusoo baxayay ee Conor Bradley baa aabihii geeriyooday, xanuun waqti dheer soo haybaaday runtii. Marka Liverpool waxay leeyihin runtii si qoto dheer baan yaa arrinkan ugu tacsiinayna bay leeyihin Conor Bradley. Marka lama malaynayo cuniga inuu qayb ka noqon doono ciyaartan. Ya kolba Arnold baaba joogay maanta, Arnold Robertson baa kala ciyaari doone, balse inuu imaan doono looma malayo. Marka cunuga tacsi baa gashay, aabihi baa geeriyooday runtii. Waxaa jira laakiin war weyn saacadan oo meel kasta gelgeliya, waa Mbappe inuu doortay Real Madrid. Maalidu waxaa lahaa Mbappe maalmahan soo aadan ayuu go-aankiisa gaari doonaa. Saacadii lasoo dhaafna waa taan saaka soo qaadanayna sawir Madrid ay sawir miis iyo kursi iyo combyuter oo dad badan u fahmeen boga Madrid lasoo geliyey. Waxay dad badan u fahmeen in heshiiska Mbappe lagu dhawaaqi doono. Haddana wargeyska kasoo baxa Faransiiska Laberson wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu doortay Real Madrid buu doortay oo uu ku biiraya, halka qolyo kale ay leeyihin runtii yaa Real Madrid si hoose weli arrinka ugu shaqeynaysaa. Halka wararka ugu dambeeya warbaahinta Ingiriiska ay qoreen waxay caawa leeyihin runtii Mbappe wuxuu doortay Real Madrid oo ninkan wuxuu ku wargeliyay PSG inuu halkaa ku biirayo. Heshiiska kooxda ugu dhamaaday sharada jirka. Marka Bayern buu ka baxayaa, Madrid buu aadaya. Marka Ancelotti ciyaartoy Mbappe waana ninka seasonkan dhaliyay already 20 gool, horyaalka Faransiiska 20 gool haystaa. Wallahi Madrid oo Mbappe u yimaaday, wala mucaaradkow nimankaas looma noolaan kara ka war yaa wala koobka halkaas isaga tiirina le mooyaane nimankaas loo inkastoo marmarka qaar kooxaha Galacticoska marmarka qaar xataa la iska celin karo yaa, laakiin Madrid looma noolaan karo. Kii Jordi Alba lagu wareersanaa iyo Vini iyo Rodrigo oo kan kusoo darsoomay. Marka waxaa leeyahay Madrid ayuu ninkii doortay. Marka warkaas waa serious oo waa war waqtida soo aadan aad arki doontaan. Waka Africa of Nation waxaa laga soo calaamaday wadankii galabgalabka ahaaye wareersanaaye martigeliyuhu ahaaye Cote d'Ivoire baa caawa yaa usoo baxay wareega xiga ee kama dambaysta usoo baxay runtii, markii iyagoo sagaal nina ay soo gudbeen runtii. Weliba habeenka xilli dambe bay guuleysteen 2 gool iyo gool. Haddaba markii ugu dambeysay Cote d'Ivoire ay gaaraan sida caawa kale semifinal, all the way koobka way qaadeen. Marka Cote d'Ivoire mucjisay ku wadamada noocayo kale mucjisada ku socda koobka waa qaadi jireen. Fiiri wadanka wadan mucjisa waxaad ku dareemaysaa war wadankan saddexdii ciyaar ugu groupka laba jeer la garaacay, Equatorial Guinea baa afar ku garaacday. War wadankan tababari xataa way iska casileen, iyadoo tartan ka socdo ay tababarahooda casileen. Kadib knock outka waxay kusoo gaareen oo lagu soo bixiyey kaalin saddexaad baa lagu soo saaray. Kadib hal ciyaar bay guuleysteen 90 daqiiqo inta lagu guji tartankan. Haddana semifinal baa la joogaa. Marka wadanka noocan oo kale mucjiso ku socda, marka martigeliyaasha koobka inay iyagu duwan karaan baa la arkaya. Maantana dhankan Asia semifinalka waxaa soo haray Iran iyo Qatar, Jordan iyo South Korea. South Korea waa iyana waa halis, waa la joojilay. South Korea wax weeyaan sanadkan nasiibkooda bay tijaabinayaan. Waa kuwii shalay labadii ciyaar ugu dambeysay South Korea xilli dambe ay ciyaarta baxsanayeen oo ay isbadbaadinayeen runtii, oo 90-ga wixii ka dambeeyay gool la imaanayeen. Marka hadda waxay joogaan semifinal South Korea. Marka waxa weeyaan waqti dheer bay sugaya koobka inay ku guuleystaan. Korea kuma guuleysan koobkan tan iyo 60-kii kumana guuleysan runtii. Ya feri quarter final, quarter final meelaha bay wareegi jireen runtii. Marka ayaantan ya kumana guuleysan koob, weliba xataa inay tartankan soo gaaraan semifinal Korea waqti dheer baa ugu dambeysay. Korea bal markaad fiirisaa u socoto Korea lama arki waayadan dhan inay xataa semifinalka iskeenaan. Marka ugu dambeyntii way joogaan. Mar waa wadan kale mucjisa, Qatar dab yar mashiris. Marka waxaa la isku beegay Jordan iyo Qatar, Jordan iyo South Korea, Iran iyo Qatar, labadii xooga badnaa ee Carbeed waa la isku beegay runtii. Marka waa ka ugu dambeyntii sidoo kale marka in Iran ay Japan garaacdo waxay markii ugu horeysay 19 sano kadib ay semifinalka Asia ay inu gaaraan. Waa Iran. Nabadgelyo.